Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka oo aanu idinkaga cudur daaranayno xilligii loogu talagalay 7dii fiidnimo inuu soo galo ay dib uga dhacday kadib traffic jam badan oo ka jiray magaalada London darteed ayaynu dib u dhac maaragtay daqiiqado badan u sameynay. Saa daraadeed waan idinkaga cudur daaranaynaa. Barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka caawa waxaanu ku eegi doonaa, sida aad la socotaan maalmahanba waxaa warbaahinta caalamka tan gudaha intaba ay ka hadlayeen khilaafka soo kala dhex galay dowladda, hogaanka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee arrinta ugu muhiimsan waxay tahay khilaafka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waxaa kale oo ku lifaaqan baarlamaanka qudhiisa oo ahaa hay-ad garsoor oo ama sharci yaqaan oo la doonayay inay labada dhinac u kala garnaqaan, oo ayaga laftirkooda noqday qaab ka duwan qaabka laga filayay, maadaama baarlamaanka in badan la oran jiray waa aqoon-yahano wax badan ka duwan baarlamaanadii hore, islamarkaana wax badan ka bedeli karaya arrimaha haatan cakiran ee ka jiray wadanka Soomaaliya. Inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay dhowr bilood kadib uu sheegay inaanay jirin wax khilaafa oo soo kala dhex geli kara isaga ra'iisul wasaarihiisa, haddana taasi waa ay dhacday, walow madaxweynaha Soomaaliya aanu weli ka hadlin arrimaha khilaafka kala dhexeeya ra-iisul wasaarihiisa. Haddaba doorka baarlamaanka sidan ma laga filayay inay inta isu yimaadaan buuq ku kala dareeraan, iyagoo xildhibaanka baarlamaanka Soomaaliya maanta ku jira uu yahay, marka loo eego mushaaraadka ay qaataan hay-adaha dowladda, ninka qofka ugu badan uu yahay xildhibaanka baarlamaanka Soomaaliya, oo isagu la sheego inuu qaato dhaqaale runtii marka la eego $3,000 gaaraya, waa sida ay inta badan sheegeen qaar kamida xubnaha dowladda. Haddaba maxaa buuqan iyo waxyaabahan hadda keenay? Miyay jiraan waxyaaba ay xildhibaanada baarlamaanku danaynayaan oo ah dhaqaale ay labada dhinaca ishaye ka qaadanayaan oo dadka intooda badan ay u arkaan inuu yahay laaluush miya, mise arrimo kale weeye? Waxaa barnaamijka haddaba igala qaybgalaya laba garyaqaan oo dadka Soomaaliyeed ay aada u yaqaaniin. Waa abukaato Cabdulqaadir Axmed Nuur oo dhinacayga soo xiga ee garyaqaanada Soomaaliyeedna ka mid ah, iyo weliba abukato Maxamed Cige oo isagu ka shaqeeya Aadan oo solicitor, oo ah goob garyaqaanadu, xarun garyaqaan oo ku taala Southall, galbeedka magaalada London, xarun weyn oo ku taala ayay halkaasi ku leeyihiin. Waa garyaqaan kamida garyaqaanada Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, dadweynaha Soomaaliyeed ee na daawanaya waa ay nagala qaybgeli karaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee jooga magaalada Muqdisho, kuwii nala soo xiriiray markii ay ku arkeen Facebooka ama Somali Channel iyo mid anigu aan gaar uleeyahay labadaba markay ku arkeen nala soo xiriiray, iyaguna way soo wici karaan taleefonka shaashada ku qoran ee Somali Channel. Waayahay, aan eego abukato Cabdulqaadir Axmed Nuur. Bal hadde khilaafka horta ma cusba, oo hadda haddii la yihahda laga hadlo khilaaf madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, 10kii sano ugu dambeeyey ayuu soo socday, wax cusub ma ahan. Laakiin waxa cusub waxay yihiin khilaafkani dowladduna ay rasmi tahay, muxuu kaga duwanaan karaa kuwii kumeel gaarka ah?
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Xasan, fursaddan aada ii ogolaatay inaan meeshan kelimada ka iraahdo ku saabsan arrintan, mawduucan ku saabsan buuqan baarlamaanka. Waa sidaa sheegtay, horta baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa ka jira iminka buuq, buuqaas oo ay sabab u tahay sidaa sheegtay xukuumaddii oo uu soo kala dhex galay khilaaf. Mana ahan markii u horreysay runtii, muddo dheer waxaa ka jiray khilaaf ku saabsan hal awood oo laba awoodooda, oo sharciguna aada moodeyso ilaa 60kiiba inuu Soomaalidu ay u dooratay laba hal position oo laba qof oo aada moodeyso shaqadiina inay iskugu wada dhow yihiin, haddana shaqadii si fiican aysan ugu kala baxsaneen. Markaan fiirin dastuurka horta waxaa ku qoran kan hadda jiro qabyo qoraalka oo aan weli la ansixin in prime ministerku ama ra-iisul wasaaruhu yahay qofka awoodda leh day to day job, isagu inuu mas-uul ka yahay, madaxweynuhuna uu ay tahay waajibkiisu inuu ilaaliyo sharciga, isla markaasna magacaabo prime ministerka isagoo u marhaya Baarlamaanka, isla markaasna uu ka qaadi karo xilka isagoo maraya. Marka buuqan runtii wuxuu uga duwan yahay kii hore. Waxaa jirtay kalsooni aad u xoog badan oo dadka Soomaalidu qof kastaahi uu ku riyoonahayay inay ka jirto dowladda xasilan, buuq badanna uusan ka jirin. Hal mar ayaa sidaan fajaca ah. Mar kastana xukuumadda ayaad moodeysaa kama marana buuqa baarlamaanka jira, wuxuu ku xiran yahay buuqa xukuumadda ka dhacay. Marka iyada ayaa la dhihi karaa ayaa laftirkeedu influence kule baarlamaanka. Baarlamaanka Soomaaliduna sidaad maanta la socoto ama waxa weeye baarlamaan isaga laftirkiisu u baahnaa in si fiican loo sii dhiso oo ay tababaro fiican qaataan oo buuqa ka jira xukuumadda intii ay ka celin lahaayeen. Inkastoo ku mahadsan yahay guddoomiyaha baarlamaanka hadalkiisii ahaa in xukuumadda aan la qasin oo baarlamaanka uu dhinaciisa qas xukuumadda uusan ku samayn, waayo haddii xukuumadda qas lagu sameeyo waxaa meesha ka imaanaysa xukuumaddii inay dhibaata ku dhacdo, hadhowtina baarlamaanka keligiis waxba ma qaban karo.
Waa tahay abukaate Maxamed Cige, bal haddee waxaad ka eegtaa habka sharciyan marka loo eego dastuurka, waxaa la yidhi waa qabyo qoraal, lamana ansixinaa la yidhi. Mar haddaan la ansixinin dastuurka lagu dhaqmi karaaho sharci ma yahay? Haddaan aan baarlamaanku ansixinin oo la waa dastuurka waa qabyo qoraal, oo waxaa la yidhi macnaha yaa ansixinaya xilliganse dastuurkan hadda qoran ma ku dhaqmi karaa ra'iisul wasaaraha, oo ra'iisul wasaaraha laftirkiisu ma yahay awoodda noocaana oo ra'iisul wasaarihii hanan lahaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xasan, horta waad mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna na daawanaysana waan salaamaya dhammaantood meel kastay joogaan. Horta waa nasiib darro runtii inaan halkan intaasoo dowlad ku meel gaadh intaan soo marnay oo mid mid kasta prime ministerkii madaxweynuhu isqabsadeen. Uu madaxweynaha Xasan Sheekhna afkiisa ka lahaa u malayn ma inaan annagu isqabsanayn prime minister aan soo magacaabay. Haddana inaan maanta halkii la joogo moogtahay. Haddaan u soo noqdo su'aashaada oo ah dastuurkan qabyo qoraalka ah, aduu 6 bilood 7 bilood ka hor habeen halkan aan fadhina waxaan anugu ku lahaa dastuurkan hadda qabyo qoraalka ah wax badan badan baa laga bedeli doonaa. 10 sano soo socdana wuxuu noqon doonaa in mar kasta wax laga bedelo ama wax la isku qabsado. Because markaad akhridid waxyaabo badan badan baa isku dhex qasan.
Haye.
Midda kale, anu waxaan qabaa hadda eedda iyo isqabsigan oo dhanba wuxuu salka ku hayaa dastuurka oonan kala caddayn. Awooddii waa la kala caddeeyey, laakiin madaxweynuhu siduu ku yimid waad la socotaa, madaxweynaha waa la doortay, baarlamaan baa doortay.
Ha.
Madaxweynuhu markuu isaga la doortay wuxuu soo magacaabay prime minister. Wuxuu filayaa marka dee isagu ileen wuxuu rabaa ninkan uu isagu shalay keenay inuu horey ka tago markuu yidhaahdo iska tag.
Haye.
Laakiin dastuurku wuxuu leeyahay meeri karo madaxweynuhu. Madaxweynuhu meeri karo, waa inuu baarlamaanku eriyaa oo baarlamaanka xukuumaddii loo weydiiyaa in maaragtay in confidence loo qaado.
Haye. Haye. Waa run.
Ya vote of confidence.
Marka laakiin dastuurkii waa qabyo qoraal baa la yidhi, baarlamaankaa la rabay in uu
Marka malk waa lagu dhaqmaa, in lagu dhaqmaa lagu heshiiyey.
Haye.
Inta laga ansixinayo waxa ansixin doona kolley waxa weeyaan dadweynaha ummadda Soomaaliyeed baa loo barbardhigi doonaa.
Aa loo bandhigi doonaa.
Laakiin waa lagu dhaqmaa, waana lagu sii wadaa moogtahay, inkastoonan xitaa maxkamad dastuuriga aan jirin weli moogtahay.
Haye. Haye. Awooddiina ra'iisul wasaaraha iskale.
Shaqada waddanka sida inagu system aan qaadan eeg, adduunyada waxaa jira dhowr dowlad oo systemyo kala duwan.
Haye.
Dowladaha qaarkood waxay leeyihiin madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iska, for example meesha uu jooga.
Haye.
Qaar waxay leeyihiin prime minister shaqada badan qabta, dowladda dhisa, waxoo dhan isagu wada, iyo madaxweyne. Hadda Ethiopia kale madaxweynahooda weligaa arki maysid.
Haye.
Prime ministerka wax kasta wada.
Sax.
Prime ministerku marka awoodda dowladda oo dhan iyo dowladda meesha jirta isagaa wadaya. Haddii marka waxa ridi kara isaga prime ministerka waa baarlamaanka.
Ha. Haye.
Hadday u bogi waayaan shaqaduu qabanayo ama lagu soo eedeeyo khiyaamo ama waxyaabo khiyaamo qaran iyo waxba noocaasa, iyagaa u yeedhaya oo ridi kara. Cid kaloo ridi karta ma leh. Laakiin iminka taadi sheegayseed lahayd baarlamaankiibaa isku qabsanaya. Baarlamaankeenu runtii waxa weeyaan mark horta maba iyagu hadda arrintan markay jirtay kamay hadleen intii hore oo dhan. Waan maqalnay in madaxweynaha iyo prime ministerku is haystaan, idaacaddaa la soo geliyey, prime ministerka ka hadlay. Madaxweynuhu weli kama hadlin saan
Waa okay, ma ka hadlin weli madaxweynuhu.
ya. Laakiin markii dambe baa dad wasiiro ka mid ah iyo rag baarlamaanka ka mid ah iyaa iyo bilaabay inay iyagu yidhaahdaan waxaan ridaynaa ra'iisul wasaarihii.
Ra'iisul wasaarihii.
Runtii waxay ahayd anuu saan qabo sharciyan inuu madaxweynuhu baarlamaanka hor yimaado, uu yidhaahdo uu yidhaahdo haa, anigu kuma kalsooni maaragtay prime ministerkan magacaabay,
Oo ka hor hadlo.
Vote of confidence dowladdiisa loo qaadiyo, wax noocaas, inuu isagu yimaade ahayd, la yimaado meesha.
Ha, waa tahay madaxweynuhu waxaa la yidhi haye.
Aan meesha intaadan dhamaystirin, waxaan dhamaystiri lahaa keliya arrinta ku saabsan dowladdu sida ay yaa bilaabay buuqan, sida hadda Aadan u sheegay buuqan waxaad moodaysaa in dadkii xukuumad baarlamaanku uma taalo inay iyagu dowladda buuqa ka jira inay ay sii abuuraan, ku sii abuuraan, bal inay kalsooni siiyaan siduu asbik uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanku.
Haye. Ha.
Marka buuqani horta waxaad moodaysaa ilaa hadda inagu ma ogin xaqiiqdiisii dhabta ahayd, waayo lama soo bandhigin waxa lagu haysto oo lagu ridayo prime ministerka. Waxaa fiicnaan lahayd welina runtii fursad ah in xukuumaddu mar labaad iskula noqoto oo ay xalliso buuqeeda ayada dhexdeeda ah, baarlamaankuna uu ka istaago. Inkastoo already baarlamaanku sida la sheegay mooshin la geeyey, haddana mooshinkii la yiri ma ahan mid sharciya, sababtoo xitaa magacyo aan jirin iyo wax la ayaa meesha la geeyey, lamana helin wax dhammaystiran.
Laakiin arrinta meesha taalla waxay tahay baarlamaanka oo ah awood jirta oo xoog badan, maantana xildhibaan walbaa huba uu dhaqaalihii layslahaa waa ku filan yahay uu qaadanayo marka loo eego baahida waddanka Soomaaliya taalla iyo dhaqaalaha la bixiyo, in la isticmaalayo ma muuqata oo la leeyahay maanta la leeyahay hotel hebela waxaa lacag loogu qaybinaad mar walba maqlaysaa intaasoo xildhibaan oo ama madaxweynaha ka socoto ama qolo kale ha ka socoto ayaa loogu qaybin. Marka xildhibaanadii la rabay dastuurkan iyo sharcigan inay ku dhaqmaan, soo kuma muuqato in ayaga la isticmaalayo?
Wallahi baarlamaanka oo dhan lama dhihi karo. Runtii baarlamaanka wuu kala qaybsan yahay. Sida adduunyada baarlamaanka adduunyaduba wuu u kala qaybsan yahay. Baarlamaanka waxaa ku jira, waa dhici kartaa dad yar oo qaswadayaal ah, weligoodna muddo dheerna ku shidi jiray xukuumadda, intii xukuumadda problemkeeda la dhihi lahaa lagu xaliyo si caqli ah oo sharciyada ah. Dad doonahaya meeshana ugu jira way dhici kartaa, laakiin number fara badan maahan. Waxaa ka badan numberka aan is leeyahay mas'uuliyadda way dareensan yihiin qas in xukuumadda dhexdeeda laga bilaabo. Waktiga aniga waxaan u jeedaa waktigu inuu aada u yaryahay xukuumaddana ay jirtay waa wax ka yar hal sano ama waa hal sano. Waxaa wanaagsanaan lahayd inay xukuumaddu iyo madaxweynaha iyo prime ministerku inay shaqadooda ay wakti badan ay wada wadaan, sababto waxay tahay haddii kale meeshii waxaa ka imaanaya isjiidjiid, isjiidkaasna.
Waa tahay. Waa tahay Maxamed Cige, baarlamaanku miyuusan door u lahayn? Hadda lama oga waxa madaxweynuhu iyo ra'iisul wasaaruhu ay isku hayaan oo isku khilaafsan yihiin. Waxaa la ogaa ra'iisul wasaarihii oo shaqadii wata la leeyahay maaragtay madaxweynaha inta badan shaqeeya, dastuurkana meelaha qaarna laga maqlo madaxweynuhu wuxuu iyo ra'iisul wasaaruhu wasiirada isku qabteen. Baarlamaanku miyuusan xaq u ahayn inuu yidhaahdo war bal horta intaanan khilaafkiina arkin waa inaad madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waa inay hor yimaadeen baarlamaanka oo nin walba uu ka hadlaa waxa ay isku haystaan marka hore waa inay ka hadlaan? Miyaana xaq taa u lahayn baarlamaanku?
Baarlamaanku waxay xaq u leeyihiin dee hadda horta wax loo keeno iyagu oo la yidhaahdo in u raadiyo prime ministerka vote of confidence madaxweynuhu uu leeyahay ama uu si kale loogu keeno, laakiin iyagu horta uma yeedhi karaan ilaa ay wax dhacaan oo dee wax aday hayaan moogta.
Haye. Haye. Haye.
Laakiin hadda waxaa la dareemayaa
Laakiin hadda waxay hayaan waxay hayaan khilaaf bay hayaan.
madaxweynuhu kama hadlin ba weli khilaafkaas si public ugama hadlin.
Maya, hadda hadduuna ka hadlin hadduuna ka hadlin ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii inayna wada shaqayn ka dhexaynin, oo ra'iisul wasaaruhu laftirkiisana uu hadlay oo macnaha qoraal uu soo saaray ayaa muuqata.
Ha. Ha, waan ognahay taas, inagu waan la soconnaa, dadka kale oo dibadda oo dhan way la socdaan, laakiin horta deep down wixii meesha ka jira si fiican looma oga runtii.
Haye. Haye. Haye.
In khilaaf jirun baa la ogyahay.
Haye.
Khilaafkiina hadda for example prime ministerku si fiican buu yeelay runtii, because shaqadiis buu sii wataa.
Haye. Haye.
Inay wax dhaceenba maaragtay isagoo kama dhigin, wuu wadaa shaqadii, wuxuu yidhi way jiraa dhibaato, laakiin haddana maalin walba wuu sii wadaa shaqadiisii.
Haye. Aha. Haye.
Waad ogeed raggii hore isaga ku sameeyaashii inay xitaa iska meel iska fadhiyeen, in wax shaqaa qabanaynin markii khilaaf soo kala dhex galay.
Ha, laakiin isagu booqashoonu meel ku tagahayaa, waa golihii wasiirada la shirayaa.
Ha, golihii wasiiradu way sii wadaan shaqadooda.
Ha.
Taas horta waa runtii waa shaqo aad u fiican, waana maaragtay loogu tahniyadeynaya isaga. Laakiin waxay ahayd baarlamaanku, sidaad sheegaysid, baarlamaanku intii hore ee khilaafkani jiray runtii wax xataa hadale actiona kamay qaadin.
Laakiin markii hadda iyaga la dhex keenay sheekada, rag baana dhex keenay, waanan la socon anagu, moogtay waxa dhacayo dhan waad ogtahay adiga laftigaagu.
Mhm. Hay, hay, haye.
Rag iyagu interest kale ogow, horta baarlamaanku sidiisaba waxay ka yimaadeen 4.5 kii.
Mm. Haye.
4.5 kii oo ku salaysan qabiil.
Mhm.
Taa ka soko interest bay wada leeyihin, interest groups oo isku wada xidhan, groupyaa isku xidhan, waxbaa la kala macaashaya, waxbaa la kala faa'iidayaa.
Mm. Haye. Ah. Haye. Aha.
Tanna waxay u noqotayba hadda khilaaf xalintan ama prime minister eridu eryintu shaqay u noqotay, because runtii aan waxaan qabaa hadda one yearka ay joogeen wax kaloo shaqo qabteen ma laha.
Mhm. Haye. Mhm.
Shaqo badan oo waddanka laga filayay inay sharciyo soo saaraan, wax kala bedelaan, wax badan may qabanaynin runtii.
Waa runtaa, laakiin waxaan rabaa baarlamaanka laftirkiisu, aniga barnaamijka macnaha khilaafku wuu soo laalaabtaa, ra-iisul wasaarahan hadduu tagana waa imaan doona, laakiin baarlamaanku miyaynan ahayn iyaga laftirkoodu, maadaama lagu eedeynayo laaluushay qaataan, lacagay qaataan? Tusaale ahaan hadda ayaantii hore waxaa la damcay ra-iisul wasaaraha in mooshin laga keeno, waad ogeed meeshay ku dambeeyeen oo loo kala tegey.
Maya.
Sugate haddana waxaa la leeyahay mooshin kale haddana hala keena ayaa la leeyahay. Miyana baarlamaanku iyaga laftirkooda inay sharci samaystaan oo xildhibaankii lagu arko inuu ama waxaa sameynaya ama saa sameynaya, tallaabadaasa laga qaadaya si loo badbaadiyo oo looga hortago dastuurkan hadda u qoranayo u ilaaliyaan?
Mooshin horta way keeni karaan, looma diidana inay keenaan, way fiican tahay runtii.
Haye. Haye.
Laakiin had mooshinka imika maalin la keenayo kale waxaa ka dhacay fawdo. Mooshin marka la keenayo waa inay dadka horta keenay mooshinka magacooda ku qoran yahay, saxiixoodii, wixii oo dhani.
Waa run.
Wax saxiixa kuma jirin, magacyo kuma jirin, warqad yar baa lasoo qoray oo laleeyahay mooshin baa laga keenay mogta prime ministerka.
Waa gartaa.
Haddii la keenayo mooshinka, way fiicnaan lahayd in la keeno oo awood majority-gu markaas badiyaan, dhinac wax u dhici lahaayeen.
Aha. Haye. Waa run.
Hadda dowladdan waxaa la yidhi ilaa 2016 kay soconaysaa, waana dowlad rasmi ah, adduunyadoo dhan baa saa noo soo eegaysa.
Haye. Haye. Haye.
Anu waxaan qabaa waqti badan bay iska khasaarinayaan, dastuurkanna ma kala saarayo.
Haye. Haye.
Waxaan anugu ku talin lahaa in guddi loo saaro ama baarlamaanka ama aqoon-yahano ama cid kale la heshiisiiyo, shaqadana iska wataan, because waxa timeka kaga lumiya waddanka iyaga keliya maaha, waddanka waxay saameynaysaa waddankeena oo dhan.
Aha. Aha. Oo. Aha. Ah. Waa gartay.
Saameyntaas waddanka ay u keenayaan oo dhan, 4ta sane la siiyey, hadda sanad bay shaqaynayeen.
Mhm. Mhm.
Sanadkan oo dhan hadda soo socda 2014 kana waxaa lagu jiri doonaa motion baa la wareejiyey iyo barnaamij sarkii baa la riday, mid kale waa in la doortaa.
Mm. Haye.
Kaas waa in muddo haddana fooda loo qaadaa in la ansixiyo, waa in wasiiro soo time badan baa ku lumaya.
Haye. Haye. Marka aha.
Xal wuxuu ku jiraa baan anuu qabaa oo ugu fudud in la heshiisiiyo, labadoodu agreement yar kala saxiixdaan, saasaan ku wada shaqaynaynaa.
Aha. Ah.
Ha.
Macnaha okay, marka ma waxaad leedahay dastuurkan ha ka tallaabsadaan oo meesha ku qoran oo qabyo qoraalka ah ee madaxweynaha lagu doortay, ra-iisul wasaaraha lagu magacaabay, ha ka wareegsadaan maad leedahay?
Maya, dastuur hadda sida uu sheegay Cige waa sida saxda ah.
Haye. Mm. Mhm.
Wax dastuuroo la jebinayana ma jiro.
Mhm.
Waxa heshiinahayaa waa xukuumaddii waaye.
Mm.
Waana sida saxda, sababto waxay tahay haddii xukuumaddu tusaale fiican waxaa ah Aadan Cabdulle Cusmaan, mar khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo prime ministerkiisa, Allah u naxariisto labadaba, Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Mm. Mhm.
Waxaa dhacday inuu Aadan dadkii la taliyaashiisa ay u sheegeen inuu xoogaa Cabdirashiid uu shaqadii, Allah u naxariistee, uu shaqadiisii faragelinayo oo baarlamaanka wax la baasgareeyay heshiis xilligaasa.
Mhm. Haye. Haye. Aha.
Runtii Aadan wuu ka diiday, wuxuu ku yidhi: "Maya, waxaan sugi doonaa haddii wax jiraan doorashada soo socota."
Aha. Haye.
Marka Cabdirashiid iyo Aadan 4 sano ay wada shaqeeyeen, Allah u naxariista.
Mhm.
Aadan kumuu qanacsanayn sida la leeyahay xilliyadii ugu dambeysay, haddana wuxuu fiirinayay masaalixda guud ee dalka iyo sharciga iyo stability, in nabad xukuumaddii ay ku shaqayso.
Mm. Mhm.
64-tii markii uu doorashadii labaad ku guuleystay Aadan Cabdulle Cusmaan, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen buu magacaabay, Cabdirashiid waa iska sii daayay.
Mm.
Waxa weeye midda uu Aadan sheegaya Ciga iminka waa sida saxda ah.
Mhm.
Xukuumadda waxaa laga rabay hal sano way ku yar tahay prime ministerka.
Mhm.
Waxay ahayd wax kastoo jira.
Mm.
Hadda warar kale waxaan maqlaynaa inaan xukuumaddu aysan ahayn khilaaf ka dhexeeya madaxweynaha iyo prime ministerka, khilaaf ka jira uu yahay prime ministerka iyo waa taageerayaasha madaxweynaha dad ka mid ah.
Haye. Haye.
Marka waxaa laga rabaa madaxweynuhu, maadaama uu yahay sharciyadii ilaalinayay, masaalixdii ummadda na ilaalinayay, in arrintan hoos loo dhaqo,
Mm. Mhm. Mhm.
isla markaasna khilaafka la yareeyo, siduu hadda ninkan sheegahayna ay gentleman agreement dhexdooda ahi ay dhacdo.
Mhm. Mhm.
Ilaa markaa muddo kadib Khilaafka laga gudbo.
Laakiin sidee hoos loogu dhaqayaa meeshii? Xataa haddii mar walba waxaa la leeyahay ra-iisul wasaare, waxaa la leeyahay war adiga waa ninka awoodda lahoo prime ministerka ahoo dastuurku sharciga ku ogol yahoo wadankii oo dhan maamulaya. Madaxweynihina wuxuu leeyahay ninkii lasoo doortay oo xukunkiisa lasoo doortay.
Anaa keenay.
Midda labaad, labada xafiis markaad eegto, xafiiska ra-iisul wasaare, xafiiska madaxweyne, xafiiska madaxweyne xoog badan.
Taas maya, taas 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 waxaan u daynaynaa Xasan, taas 2016-ka loo daayo ummadda Soomaalida.
Ma garatay? Hay. Marka ma waxaad leedahay ra-iisul wasaaruhu maadaama lasoo magacaabay isagu ceremonial ha noqdo, madaxweynaha ka dambeeya?
Qolada maya. Maya, meeshaas maleesh baanaan fahamsanin pointigaas, wax yaraan caddeeyo adoo raalli ah.
Maya, Xasan, eeg.
Haye.
Horta arrinta ku saabsan khilaafka iminka ka jira xukuumadda dhexdeeda, prime ministerka iyo madaxweynuhu waa hal, ma fahmaysaa? Taas weeye taan ka hadlayo, leeyahay khilaafkan ha laga daayo, marka khilaafkoodu wuxuu abuurayaa intaan. Arrinta ku saabsan aad tilmaantay ku saabsan awoodda madaxweynaha iyo awoodda prime ministerka, sida aan sheegnay, horta qabyo qoraalka dastuurka ah lama ansixin, referendum ayaa lama qaadin.
Haye.
Midda kale waxaan ku waafaqsanahay Ciga waxa weeye in la saxo oo dad loo dhiibo expert ah oo waxyaabaha isdiidan oo ay ka mid tahay awoodda madaxweynaha iyo prime ministerka. Waxaan rajeynayaa 2016-ka ka hor in commission fiican loo saaro. Soomaaliya sidai aanay ra'yi ahaan ila tahay ma qaadi karto labadan ma qaadi karto.
Labada kun iyo lix iyo tobanka maxaa lagu gaarahayaa Ciga? Haye.
Okay, ma horta Xasan, sidaad sheegaysid waxna waa wax qoran oo halkaa lagu qoray, laakiin waxaa qoran Soomaalidu badankeedu ma raacdo, waan ognahay taas.
Haye. Haye.
Waxaa halkaa ku qoran haddii la raacayo, dee prime ministerka dowladda mas-uulka ah, isagaana wadaya, isagaa wafdi kasta arkaya, saas yuu u qoran tahay, isagaana awoodoo dhan leh, shaqadoo dhanna leh.
Haye.
Waxaan ka wadaa awoodda madaxweynuhu waa supervisor baarlamaanka, maxkamadaha iyo dowladda.
Haye.
Ninkani soo dhisay prime ministerku iyo isagu dusha kala socdaa, waa inuuna isku xidhaa, waa inuuna sharciga iyo dastuurka ilaaliyaa moogta.
Haye.
Laakiin day to day shaqada, wafdi lala kulmayo, wax maaragtay, waxaasoo dhan waxaa shaqo ku leh prime ministerka ayay ahayd runta inuu shaqada badan qabto.
Safar dibadda loo aadahayo wax wal. Haye.
Exactly, dastuurkeena wuxuu dowladdeenu waxay la mid tahay ta Ethiopia, saan kuu sheegay unbay la mid tahay.
Haye.
Ethiopiana u fiirso, madaxweyne ma arkaysid weligaa, prime ministerku maad arkaysaa isagoo shaqaynaya.
Prime minister baad arkaysa.
Jabuutina madaxweyne ay leedahay, prime minister maba leh. Marka inagu anu waxaan qabaa Soomaalidu waxaa u fiican sida Jabuuti oo kale inaan inagu qaadano habkaas oon madaxweyne
Oo madaxweynaha madaxweyne awood le, ra-iisul wasaare aan awood lahayn.
ra-iisul wasaare maba laba, madaxweyne ku-xigeen baa la samaynaya markaas, ma fahmaysaa?
Waa gartay.
Because laba mid baanan la isku helaynin. Saad sheegtay, madaxweynuhu wuxuu isbidayaa isagu in isaga la doortay, uu awood leeyahay. Prime ministerkana isagoon loo aqoon shalay isagaa keenay. Runtii dee labadooda horta midna lama aqoon mogta markii hore, laakiin de isagaa keenay haddana prime ministerka.
Haye. Ha, laakiin nina juhdi uu ku soo baxay, nina juhdi iyo dadaal iyo awood iyo maaragtaye 8 bilood camal buu ku soo baxay.
Wuxuu filaya marka isagu markuu ninku keenay. Waan ogaa, laakiin dee aniga aduma aqaan Xasan, laakiin aniga markii madaxweynaha la dooranayay Xasan Sheikh inagu maan aqoon markii hore dee laftigiisa meesha maanu kula kulannay.
Waa run.
Anu saan ahay kolley personally.
May, laakiin ciyaar kuma soo, waxaan kaaga wadaa kama soo bixin.
Raggii kale lalahaa way madaxweyne isku sharaxeen ay soo baxayeen la yaqaanay ma soo bixin moogta, laakiin isagaa keenay prime ministerka calaa kulli xaal.
Haye. Ha.
Marka isagu wuxuu filayaa prime ministerka inuu markuu isagu maadaama isagu keenay, hadduu yidhaha iscasil, inuu iscasilo. Laakiin prime ministerka hadduu iscasili waayo maxaa dhacaya marka? That's the problemka Soomaalida haysata marka hadda dowladdii haysata.
Ha, waa run, waa run.
Hadduu diido oo yidhaha isma casilayo, maxaa dhici moogta? Waa inuu tallaabadii labaad markaa madaxweynuhu qaadaa oo ahayd inuu dee baarlamaanka hortago oo isagu saa sameeyo.
Haye. Waayahay, laba saddex qof aan siin, laba qof baan siinaynaa, kabacdi waxaanu gudbaynaa haddii lacala ay dhacdo in hadda ra-iisul wasaaraha sabtiga ayaa loo ballansan yahay in la keeno. Qodob kale wuxuu noqonayaa haddii ra-iisul wasaaruhu codkii kalsoonida uu ka helo oo baarlamaanku ay sida la filayay ay ridi waayaan, maxaa la gudboon madaxweynaha? Maxaa maadaama aynan wada shaqayn karin, maxaa la gudboon? Taabaan gelaynaa, laakiin waxaan rabaa bal talada aada soo jeediseen oo ah adinkoo sharci yaqaana ah in maaragtay maadaama arrintu ay sidaa tahay in labada dhinac inuu ceega kugu raxsay ma umalaynaya in labada dhinac guddi inta loo saaro, kadibna guddiga labadooda shaqadooda ay wada wataan.
Ya, oo ay samaystaan iyagu xeer hoosaad yar oo u dhexeeya oo ah wada shaqaynta labadooda.
Waa tahay. Khadka koowaad ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Halo, assalaamu calaykum
Wacalaykum assalaam.
waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Dr. Daahir Nuur Jaamac, London baan kaa soo wacayaa. Programka rabay haddii ay macquul tahay.
Haye, toos u gal doctore. Marka London baadna joogtaa, soo maha?
Ha, exactly, ha. Xasan Cadde miya?
Ha, haye, hore u gal.
Xasan, aad baan kuu salaamay adiga iyo culimmada kula joogtaba.
Ha, garyaqaanada Soomaaliyeed.
Waxaan doonayaa inaan programkan xoogaa fakirkayga inaan ka dhiibto.
Haye.
Horta marka ugu horeysa, dastuurka la eedeynayo laleeyahay asagaa khilaafka sameeyey madaxweynaha iyo prime ministerka.
Ha.
Dastuurka waxay soo sameeyey waan dhaqaanaa, waxay ahaayeen khubaro ajnabi ayaa soo sameeyey.
Haye.
Soomaaliduna way ku lug lahayd, laakiin saameyn weyn kuma lahayn.
Haye.
Habka loo soo diyaariyena wuxuu ahaa habkan parliamentarianka.
Haye.
Maadaama parliamentarian Soomaaliya systemkeeda uu yahay, waxa weeye everything very clearly awoodaha dastuuriga ay kala leeyihiin madaxweynaha iyo prime ministerka.
Haye.
Sida awgeed khubaradii soo diyaarisay in la eedeeyo, waan aaminsanahay dad aad iyo aad aqoontooda u sarreysa inay ahaayeen oo kala garanaya nidaamyada dawladuhu ku dhaqmaan.
Haye.
Marka taa horta meesha ma taalo. Dastuurku qaladaad waa leeyahay, laakiin arrintan haddaan ka hadlayna tan waa wax cad weeye. Markaan usoo daagdego khilaafka, waayo dastuurkani wuxuu siiyey awoodo cad prime ministerka iyo madaxweynaha aan isku qaldanayn.
Maya, laakiin waa la ogyahay, laakiin waxaa la Haye.
Maya, sugde. Marka arrintan markii khilaafku yimaaday, waayo dee dastuurka wax walbay ku cadyihiin. Dastuur kale miyaan haysanaa mase xeer kalea jiro? Dowladda maxay ku dhaqmaysaa? Soo dastuurkan maaha.
Waayahay. Garyaqaanadu arrinta ay soo jeediyeen, doctore, oo ah maadaama dastuurku ay yidhaahdeen Ya.
Maxaa loogu kala bixi waaya, ha? Maxaa loogu kala bixi waaya dastuurka marka haddii uu kala cad yahay?
Ha, dastuurkii maadaama aan lagu kala baxaynin, in guddi loo saaro kadibna sidaas labadooduba hawsha ay kusii wataan, see u aragtaa?
Si fiican baan ku fahmaya.
Haye.
Garyaqaanadu waxa waaye arrintu hadday noqoto Caydiid garle, Calina garle, adduunka kama jirto waxaasi. Sharci baan ka hadlaynaa, nidaam dawladeed baan ka hadlaynaa.
Haye.
Waa 2013 qax aan nool nahay. Garyaqaanada hadday noqdaan Cali garle, Caydiid garle, I'm very sorry, really. Waa ka xumay taas.
Waayahay. Aad baad umahadsan.
Marka arrintaani maxkamadii dastuuriga ahayd ma jirto ee xilin lahayd khilaafka dastuuriga markuu yimaado.
Haye.
Waxay u taallaa baarlamaanka, marka cid kale ma leh. Baarlamaanku marka laba arrimoodba, baarlamaanku maaha inuu mooshin keeno khilaafkii ka jira madaxweynaha iyo prime ministerka, waayo ugama banaana bos mooshin ma jiro hadda, waa illegal waayo mooshinkani.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Waa tahay, aad baan ku mahad celinaya. Hal qof oo kale ayaan siinaynaa bal. Halow, assalaamu calaykum. Halow, assalaamu calaykum. Waa tahay, qofkaas kale waa maqli layahay. Khadka xiga. Halow, assalaamu calaykum. Halow, halow. Waa tahay, waan maqli waayey qofkaas. Insha Allahu tacaala waa telefishinka ayuu ku maqan yahay. Waa tahay.
Aan Daahir, aan ku hormaro Daahir qodobkiisa ku saabsan.
Haye.
Horta ma jiro wax hadda anagu aan kala fildhicelinay oo ku saabsan, ma jiro siduu sheegay Cige, madaxweyne hor yimid baarlamaanku yimid, prime ministerkii ayaan shaqadii ka wadi waayey, qodobo lagu eedeeyey prime ministerku inuu gafay ilaa hadda ma hayno, maanaan maqal. Therefore markaan leenahay yaan laga lumin wada shaqaynta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxay tahay waxaan ilaalinaynaa maslaxad waajiba oo ah in qarankaani ay waajib ku tahay dadka u sarreeya, haddii aysan jirin wax cad oo aan ujeednoon ahayn buuqa jira, in aan la buunbuunin, sida hadda xataa uu sheegay Nicholas Kay, ninka wakiilka u ah Qaramada Midoobay u ah.
Qaramada Midoobay, ergeyga gaarka Qaramada
Wuu sheegay, wuxuu yidhi arrintan yaa la buunbuunin, exaggeration yaa lagu samaynin, waana lagu sameeyey. Marka arrinta ku saabsan maahan hadduu jeclaan lahaa, anuma aqaano Daahir, in khilaafkani uu hareeyo oo kadibna paralyze gareeyo shaqadii laga rabay dowladdu inay qabato. Already shaqadu shaqo badan lama qaban.
Laakiin Daahir wuxuu ka hadlay, Daahir cigaan siinaya, Daahir wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi meeshaan waa runoo adigu xeer iyo dastuurka qoran ee wax lagu soo doorta labay kala yihiin.
Waan fahmay.
Isagu wuxuu leeyahay wareedha dastuura meeshaan yaalle oo macnaha haddana la sameeyey lacag badan oo ku baxday 850 miya ma aqaan kun ku dhawaad qof oo inta la keenay waa ansixiyeen la yidhi.
Dastuurkan maxaa loogu dhaqmanayaa ayuu leeyahay isagu, maxaaba keenaya xeer jajab?
Maya, laakiin waa horta waxaan u malaynayaa Daahir waxaan isla fahanay oo sheegay isaga laftigiisu labadii qodobeen markii horeysay lahaa een sheegayeen lahaa maaragtay maxkamaddii dastuuriga aheeda shaqadeedu ahayd inay dastuurka iyadu ka shaqayso oo dadkana u kala saarto oo ku xukunto, ma jirto, lama samayn weli.
Haye.
Taas haddayna jirin, meesha keliya kala saaraysa baarlamaanka ahayd.
Ha.
Laakiin baarlamaanka waa in la geeyaa motionkan siduu isagu sheegay, waa runtii motion in laba markay isqabsadaan labadii nin ee madaxdii ee waddanka ugu sarreeyey, waxay ahayd inuu midkood keeno wax ama haddii prime ministerka oo kale lagu yidhi is asil, isagu inuu vote of confidence raadsado
Haye.
ama inuu madaxweynuhu yidhaahdo moogtahay isaga maaragtay ninkan lama shaqayn karayo.
Haye.
Laakiin dad kale anuna aan maqlay xitaa inay qaar wasiirada yihiin, wasiirada dowladda ka mid ah, dowladda prime ministerka ka mid ah, which is shameful moogtahay runtii, because dowladda ba ka tirsan iyagu prime ministerku magacaabay uu keenay baa haddana abaabulaya moogtahay vote of confidence iyo waxaan hadda iyagaa wata.
Ha. Haye. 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 In dowladda in ra'iisul wasaare
Marka anagu Daahir waxaan ugu jawaabaynay, waxaan odhan lahaa anagu ma lihin hebelna garle hebelna garle, waa la ogyahay cidda shaqada leh, see loo kala leeyahayna waa caddahay.
Haye.
Laakiin haddii la kala socon waayo oo lagu noqonayo baarlamaanka, oo baarlamaanka inaan ognahay inuu 4.5 yahay, oo baarlamaanka aan ognahay haddana inay ku shaqaysanayaan interest iyo kala iibsasho iyo lacag iyo hadhow sheekadu sheeko dheer noqonayso, dan uguma jirtaan leen annaga waddanka iyo ummadda iyo adduunyada hadda noo soo jeesatay rabta inay waddanka caawiso.
Waayahay, baarlamaanka waxaan ka rabaa inaa Waa tahay. Waa tahay. Marka haddii dastuurka hadda qoran baarlamaanka ay tahay soomahan inuu ilaaliyo oo isaga laftirkiisu uu eego wixii sharciga inta akhriyaan sooma, marka mooshinka ay keenayaan laftirkooda kuma uusan imaanin ra'yiga dhin xildhibaan ama xildhibaano isu tegay ee wuxuu ka dhashay khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Marka xaq ma u leeyihiin iyagoo u jeeda dastuurka inay yahaan ra'iisul wasaarahan mooshinka keenayna?
Maya, xaqu ma laha runtii, waana midda hadda aan ka hadlayno leenahay dad yar oo baarlamaanka ku jira oo mar walba dhibaato inay abuuraan diyaar u ah waa inaanu baarlamaanku dhegeysan.
Ya. Hay.
Runtii ninkani guddoomiyaha baarlamaanka waxaa oo weliba garyaqaana waxaa ka dareemaysay hadalladiisa inay u badnaayeen sida hadda aan ka hadlayno, inaan stabilityga ka jirta dowladda dhexdeeda iyo rajada laga qabo ummadda Soomaalidu waxa weeyaan iminkay ka soo baxday dhibaatadii dowladdii iminkaa la dhisay, yaan la abuurin, yaan dib loo noqon.
In la ilaaliyo degenaanshaha. Waa tahay, waa tahay. Dadkan khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Magacaygu waa Cabdi Lix, waxaan kaa soo wacay Dooxa Qatar. Waa idin salaamay Xasaade iyo garyaqaanada kula fadhiya barnaamijka. Habeen wanaagsan.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdi. Ku celi, xaggee joogtaa?
Dooxa Qatar baan joogaa walaal, Dooxa Qatar.
Dooxa. Haye, dooxa. Haye, hore u gal barnaamijka. Kolleyba waa daawanaysaa.
Waxaan rabaa inaan ku dheeraado ma rabo, waxaan rabaa inaan garyaqaanada laba su'aal weydiiyo. Su-aasha hore oo ah madaxweynaha yani 3 bilood ka hor wuxuu sheegay inuu isbedel wadanku ka samayn doono, gaar ahaan golaha wasiirada. Yani isbedelkaasi kuma jirin ra-iisul wasaaraha. Yani markaad fiirisid khilaafka inta badan wuxuu ku salaysan yahay macnaha waxyaabaha laisku qabta waxay ahayd soo magacaabista golaha wasiirada. Yani yaa xaq u leh in golaha wasiirada ay soo magacaabaan? Su-aasha koowaad.
Haye.
Su-aasha labaad aan weydiinaya waxay tahay garyaqaanada, haddii ra-iisul wasaaraha uu ku guuleysto mooshinka inuu baas gareeyo, kadibna uu soo magacaabay golo wasiiro, see ku shaqeynayaan? Macnaha see maxaa dhici kara? Macnaha su-aasha rabaa inaan weydiiyo.
Waa tahay, waad fahanteen aan umalaynaya.
Ha, waa aada u mahadsan tahay saaxiib. Runtii waa fundamentalka problemka hadda hawshani waxay ku salaysan tahay.
Haye.
Kolley Ilaah baa horta naga og xaqiiqda sida aan sheegnayna. Weli ma lama horkeenin sababta layskuma hayo, ma iyadoo cad ma hayno, waa rumors wax hadda meesha ka jira. Madaxweynahase iyo prime ministerka waxaan shaki ku jirin inay dad aada isugu wanaagsan ahaayeen dhowr wiig ka hor sida muuqata.
Marka hore u gal, yaa xaq ulow ku yiri?
Ya waa simple horta sida aan sheegnay, madaxweynaha golaha wasiirada waxaa xaq u leh prime ministerka uu soo magacaabo.
Haye.
Wuxuuna xaq u leeyahay qof kasta oo uu ka dareemo wada shaqayn la'aan inuusan golaha wasiirada ku soo celin. Isla markaasna uu ixtiraamo sharciyada ku saabsan backgroundka dadkan laga dhigayo madaxda. Hadda qodobka la tilmaamay oo aad horti hal sano iyo hal bil aan la samayn waxaa ka mid ah Maxkamadda dastuuriga oo la isku waafaqay. Marka golaha wasiirada waa simbal, waxaa xaq u leh prime ministerka. Prime ministerka laftirkiisu waxaa waajib ku ah inuu eego dareenka iyo wada shaqaynta asaga iyo madaxweynaha ka dhexaysa. Marka
Waayo waa soo gaabi, haye.
Waa suu sheegay saaxiibkay, waa runtii, laakiin waxaan ugu darayaa in yar.
Qodobka kale waxa qodobka wuu
Inkastoo prime ministerku uu shaqadiisa ahayd inuu soo magacaabo, dee waan ognahay dowladdan hadda jirtaba prime ministerka keligii ma magacaabinaya, madaxweynaha qayb ku darsaday.
Ha, waa run.
Taas waa la ogyahay, waa fact. Madaxweynaha la yimid intaas oo yidhi intaa igu dar, adna intaa soo magacaabo. Marka wixii markii hore waxay ku bilowdeen sidaa, macnaha isku dhafdhaf iyo waxaan ii samee iyo waxan. Marka iminkana waxa xaluman aan u leeyahay in ay lama kala dhammaanayo runtii haddaad doonaysid, haddii kale waxay noqon sheeko dheer, muddo dheer bay qaadan doontaa. So say uga faa'iidaystaan oo shalayba prime ministerku ogolaaday inuu madaxweynaha dad ugu daro wasiiro, isagu keensadu yidhi hebel iyo hebel iyo hebel aniga iga socdaan wasiiradeeda weeyaan, ku dar dowladda, una u madax bannaanayn magacaabidii horeba.
Haye.
Haddana inay maaragtay inaynan halkan dheer ee profesorka baarlamaanka iyo in isla marin, because kaas muddo dheer buu qaadan doonaa.
Haye.
In xal loo raadiyo kale, because hadda waad ogtahay wax kastoon inagu samaynayna dowlad ahaan Soomaalida, always outside waxaa jira influence oo dowlado kale oo dibadda ah iyo hay'ado caalamiya iyo lugta kula jira.
Oo lugta kula jira, ha.
Already dad kalaa soo dhex gala hadda saan maqlay oo raba inay khilaafka xaliyaan one way or another, ku xaliyaan ay ku dejiyaan moogti.
Haye.
Marka saasaan u leeyahay.
Maya, laakiin waxaan ku daro maya Xasan ahay.
Waa gartay. Waxaan rabaa hal arrin. Maya, taa waa ka gudbaynaa, mataas waa ka gudbaynaa. Waxaan rabaa hadda wareeggii koowaad ee baarlamaanka waa dhacay oo waana lagu kala tegey. Kan labaad waa sabtida soo socota. Haddii sabtida prime ministerku codka kalsoonida baarlamaanka uu helo ama macnaha haddii uu helo, maxaad u malaynaysaa inay noqo, maxaa ka dambeyn doona madaxweynaha? Ma inuu iscasila la gudboon baarlamaanka laftirkiisa se tallaabada kale oo qaadan kara maxay noqon kartaa?
Maya, wax dhiba ma jiraan haddii madaxweyne prime ministerku helo codka kalsoonida baarlamaanka iyo mooshinkii socday ee uu sidaa ku guuleysto, sida uu qabo sharcigu aan maanta oo dhan aan ku celcelinaynay, wuxuu soo dhisi doonaa xukuumad. Waxaan rajaynaynaa madaxweynuhu inuu ixtiraamo, maxaa la yidhaahdaa, sida ukaad wax yar raali noqo, inuu madaxweynuhu ixtiraamo go'aankaas iyo ay gaadhay, maxaa la yidhahdaa, golaha baarlamaanku.
Haye, iisoo gaabaysa wada shaqeyn. Haye,
Waana midda hadda aan ku celcelinaynay. Horta xasaasiyadda oo labada shaksi, waxaani laba shaksi ma ahan, waxaani waa laba office.
waayahay. Wa
Labada officena haddii prime ministerka sidoo kale looga adkaado golaha baarlamaanka, waxaa waajib ku noqonaysa inuu si sharaf mudan, xurmo mudan uu ku sii daayo.
Waa xiga waxmaad ku daraysaa dadkaan siinaynaa.
May
Okay, waayahay. Khadka xiga ayaan eegaynaa. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Aniga walaal Cabdirashiid baa la yidhaahdaa, waxaan kala hadlayaa Jarmal.
Haye Cabdirashiid, Jarmalka ayaad joogtaa. Haye, hore u gal barnaamijka. Waad daawanaysay, maxaa ra'yiyay, su'aal maxaad qabtaa?
Wallaahi walaalow, waxaan qabaa anigu ra'yigay waxaan ku darsanayaa, waxaad moodaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu markii la isqabtay inay group baarlamaani ka faa'iidaysteen oo mooshin ka keeneen, isla markaana baarlamaanka laftiisa waxaa moodaysaa inay xogaaga danaynayaan isjiidjiidka halkii la rabay inay labadooda dhexdooda ka heshiisiiyaan. Dee in mooshin laga keeno, mooshin maba ooli, labada nin iyagaa isku dhacay, mooshin ku dhexdu kaga soo boodo. Waxaan filayaa taasi inay Soomaalida ama baarlamaanka meesha jooga xoogaa amoodid inay ka faa'iidaysanayaan, amoodideed niman dana gaara ama xoogaaba qadaadiicba iskaba dhow u jooga. Marka haddana sida looyaradu u hadlayaan, wax inkastoo dastuurku qeexayo shaqada iyo wax kasta, haddana sida qaryaqaanadu sheegayaan, Soomaaliduna waxaa moodaa inaynan ku dastuur iyo waxba ku dhaqmayne, in si gaara loo eego ba labadooda la heshiisiiyo oo ra'iisul wasaaraha oo la sugayay inuu guluub wasiire a keeno la isku gacan sayray, waxyaaba badan oo daldaloolaa ka muuqda. Marka daldaloolkaas in laga bal group, anigu waxaan ku raacsanay gariiqaanadu shay sheegaya in group gariiqaano ah loo saaro oo xaaladda sidoodii hore loo maaleeyo. Asalaamu calaykum.
Waa tahay, aad baad umahadsanta, aad baad u mahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegeynaa. Halo, assalaamu calaykum. Khadka xiga. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Telefishinka runtii nagala soconina, telefonka nagala socda.
Halo.
Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Xasan.
Haye, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Waxaa la yidhaahdaa Hanas Hiraabe, waxaan kala soo hadlayaa London.
Haye hana tiraabe London. Haye, hore u gal marka barnaamijka.
Barnaamij fiican baa ka hadlaysaan. Horta hore waa idin salaamayaa idinkii iyo martida garyaqaanada kula fadhiya.
Waana muhiim horta hore dhibkan jira maarata dhib nagu cusub maaha, waa mid weligaa la soo jiri jiray inay isqabsadaan prime minister iyo madaxweyne ilaa xilliyadii waagii dowladihii hore hataa markii xornimada aan qaadanay.
Mhm.
Waana dhibka jira maanta in prime minister iyo madaxweyne laba xafiis ay mar walba isku dhacaan, bacdama inta badan Soomaaliduna aan ku soo dhaqanay inteeda badan ee dowladdii kacaanka oo ahayd hal awood oo jirtay oo dictoriyad ahayd. Marka dhibkan horta hore waa dhib ma taqaannaa Soomaalida ay mar walba ay ku jirayso haddii ay jiraan prime minister iyo madaxweyne oo mar walbaba dastuur iyo
Haye, xalka sidaad u aragta u gal Hanad, sidaa u aragta.
waxaan u arkaa aniga horta waxaan u arkaa horta hore maslaxadda fahansantahay in sidaam nidaam iyo sharciga dastuur lagu kala baxo. Waxaan ii muuqata horta hore maxkamadii dastuurka oo dadkan kala xaal marin lahayd ama oo maslaxad u heli lahayd inaysanba la aasaasin, aysan jirin meeshii. Marka waxaa kaloo muhiim ahayd in la sameeyo guddi hoosaadyo baarlamaanka ka tirsan inta aanan la keenin arrintan mooshinka ah baarlamaanka aanan la keenin, in guddiyo hoosaadyo ama odayaal la sameeyo marka marxaladahan oo kale ay dhacaan arrintan laga hor keeno oo gala oo xal u raadiya. Ma jirto.
Waa tahay, aad baad Hanad u mahadsan tahay.
Marka waa.
Hanad, waad mahadsan tahay. Waayo deeqadaheenii ugu dambeeyey ayaa la soo gaaray. Garyaqaanada ayaan siinayaa Abukato Cabdulqaadir Axmed Nuur iyo Abukato Maxamed Cige. Haye, arrintu hadda khilaafkii waa la ogyahay, laakiin Sabtida waxbaa dhici doona. Baarlamaankana hadda waxaa muuqata inay xoogaa biisi noqdeenoo oo maadada caawo iyo maalmaha soo socday iyo maalmihii la soo dhaafay in ama lagu qayilayo ama loo la hadal hayo war haye xaggee. Marka dadka qaarkoodna waxay ku xamanayaan war yaa xaq leh meesha kama socotee, war yaa jeeb buuran baa ka socotaa la leeyahay. Kolleyba inagu ku xadgudbayna xildhibaanada, haddana arrimo noocaas ahaa wararka soo baxaya ay sheegayaan. Maxaa la gudboon marka xildhibaanada, adigoo weliba guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya oo isagu iyo hogaanka sare ah laftirkooda, maxaa la gudboon?
Waxaan rajeynayaa in buuqan uu dhammaan doono.
Mm.
Wax weyn maahan, dadka unbaa xoogaa qofba sibuu u arkaa.
Mm.
Anigu aad bay ila fududahay xalinteedu sida ii muuqata haddii niyad wanaagsan iyo masaalixda dalka la eegayo.
Mm.
Ma jiro khilaaf weyni. Waxaan qabaa baarlamaanka hadduu ku soo baxo gudoomiyaha baarlamaan, prime ministerku, in prime ministerka gacan la siiyo, madaxweynuhu gacan siiyo, isla markaasna aysan u qaadanin arrin shaqsi ah. Meesha shaqsi maahan. Khilaafaadka u dhexeeya golaha wasiirada dhexdiisa ka dhacaya, madaxweynuhu waa inuu si wanaagsan u manage gareeyaa.
Haye.
Sidoo kale prime ministerku waa inuu dhegeystaa talada madaxweynaha. Marka arrintaasi arrinta
Waayahay, si gaara marka adoo soo koobaya 30 daqiiqo, baarlamaanka waad ka hadashay. Si khilaafkani uu u sii dhammaado, dowladduna aanay wakti isaga lumin, bal hal kalma ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha maxaad oran lahayd?
maya, simply haddiiba hawshii ay baarlamaanka timid, labaduba waxaan rajaynayaa dad aada waxgarad u ah bay ila muuqdaan inay u hoggaansami doonaan, isla markaasna aysan dhalin wax maaragtay khilaaf oo sii socda.
Haye, abukaati Cige.
Anigu waxaan odhan lahaa waxaan kula talin lahaa horta haddaan soo hormariyo talada madaxweynaha iyo waxaan kula talin lahaa prime ministerka labadaba, intaad meesha joogtiin horta waa 4 sano haddaad joogtiin oo Ilaahay cimrigiina idinku sugo.
Mm. Mhm. Mhm.
Ka taga oo waddanka kaga taga magac iyo waxaad at least u qabateen, kaga tegina khilaaf iyo inaad moogtahay intaa iska qabsateen iyo sheeko dheer oo kale dhibaato ah.
Mhm. Mhm. Mhm.
Anigu waxaan aaminsanahay dad baa jira hadda beri dhaweyd guddoomiyihii bangiga dhexe waatay shaqada ka tagtay.
Ha.
Waxyaabaha shaqada kaga tagtay waxaa ka mid ah niman waxaa jira xildhibaano ah ama wasiire ah, laakiin ka awood badan wasiirada kale ee caadiga ah ama xildhibaanada kale oo ka tumbuuran oo isku halaynaya awood kale.
Haye. Haye. Haye.
Marka nimankaas oo kale weyn hadda waxaan xitaa qaska iyo hawshan wada.
Haye.
Madaxweynaha iyo prime ministerka hadday labaduba way ogyihiin kolley nimankan ka hadlayno moogta inay waxoogaa xakameeyaan oo ay dadka kale kala mid dhigaan moogta awood sheegashada gaarka ah inay ka daayaan nimanka waxaas wada ee maaragtay awoodda gaarkaa sheeganaya.
Haye. Aha. Waa haye. Ah. Haye.
Kuwaasaan inta badan wada iminka dhibaatadii hore ee moogtahay gudoomiye bangiga dhexe waddanka kaga tegey.
Haye. Laakiin weli ra-iisul wasaaruhu ma soo bandhigin nin khilaafka dad madaxweynaha la shaqeeya in ay waxaa sameynayaan ama labadubana kama hadlin.
Waxa la isku qabsadoo dhanba, Xasan, haddii simba lagaga dhigo waxa weeyaan waa shaqada.
Ah. Haye.
Shaqada prime ministerku wuxuu aaminsan yahay inuu wasiiradoo dhan xukumo iyo shaqadooda oo la xisaabtamo.
Mhm. Haye. Haye.
Laakiin wasiiraa jira, moogtahay, aanan iyagu isku haysanba inuu prime ministerka xukumi karo.
Haye.
Oo macnaha maadaama markii hore malaha madaxweynaha xaggiisa laga soo magacaabay.
Haye.
Marka conflict ugu weyni taasay ahayd runta haddaad doonaysid.
Aan isku darsado 30 second. Hal sano ra-iisul wasaaruhu sidaanu kusoo shaqaynayay, ama wasiir ha ignore gareeyaan ama muxuu ahaa shaqada dastuurkii, hadduuba sidaan kusoo shaqaynayay oo intaas sidaa ahaa, xilligan la joogo maxaad u malaynaysaa inay ku khasabtay?
Waqtigaas xilli barashay ahayd, waa isbaranahayeen.
Muddo sanad ah miyaa la isbaranayaa?
Waxaana Maya, waxaa muuqata dulqaad iyo isbarasho fiican inay dhacday.
Waqti buu leeyahay dulqaadku.
Ha, waqtiguuna buu leeyahay, laakiin in prime ministerka la siiyo shaqadiisa oo uu xaq u leeyahay, isla markaasna aan lagu faragelin, isla markaasna madaxweynaha la ixtiraamo weeye waxa shaqadan lagu wadwadi karo.
Haye.
Waxaan rajaynaynaa inay labaduba qiimeeyaan ummadda Soomaaliyeed.
Waa tahay. Haye Ciga, haddaad wax ku darsanayso.
Madaxweynuhu horta muddo dheer buu ka fikirayay magacaabista prime ministerka. Waad ogeyd oo intaan sugaynay.
Haye. Haye, one month say ahayd.
Xulashuu sameeyey dheer dheer dheer. Markaa xulashaduu sameeyey, dee one year kadib haddana inuu isla markiiba, moogtahay, yidhaahdo iscasil waa khalad. Waxay ahayd horta inuu muddo dheer u dulqaato, uu arko qofku wuxuu qabanayo, uu time siiyo, moogtahay, isagoo ka yareynaya culayska kalena ee dhinacyada kale kaga imanaya.
Haye. Waa tahay, waa tahay. Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin.
Insha Allah.
Insha Allahu tacaala Ilahay idankiisa waxaan ka rajaynaynaa maadaama kulligeen aan dad Soomaaliyeed nahay, waxaanu ka hadlaynana wadankii Soomaaliya ay tahay, in ay sida ugu khayrka badan ama ugu wanaagsan wax walba ku dhamaadaan insha Allahu tacaala. Baarlamaanka Soomaaliyana sida emailada iyo maaragtay dadka na soo wacaya intooda badan aan ka arkayno, iyaga ayay waxay u jeedinayaan codsi oo ay leeyihiin waa inaadnan eegin waxyaabo yaryar oo shilimaad oo wadanka Soomaaliya dhibaato u geysan kara, ee waa inaad ka eegtaan xagga sharciga. Adinka ayay maanta midida daabkeeda adinka haya ayaa laidin leeyahay. Sida dadka dhegeystay, daawadayaasha iyo dhegeystayaasha emailada ay kusoo dirayaan, wayna idinka codsanayaan inaad maaragtay ka eegtaan xagga nidaamka, xagga sharciga. Intaasna waa dardaaran dad badan oo Soomaaliyeed ay idiin soo gudbinayaan. Saaxiibayaal, aad baan ugu mahad celinayaa garyaqaanada Soomaaliyeed ee waktigooda usoo huray insha Allahu tacaala, weliba iyadoo magaalada London uu ka jiray maanta meelaha qaarkood galbeedka magaalada London ay ka jirtay traffic jam ama ciriiri gaadiidka xaggiisa ah uu ka jiray, wakti dheer ayay usoo horeen. Waa abukaata Cabdulqaadir Axmed Nuur iyo weliba abukaata Maxamed Cige oo Aadan oo solicitor. Waa xarun weyn oo garyaqaanada ay ku leeyihiin galbeedka magaalada London, gaar ahaan deegaanka Southall ayay ku leeyihiin. Insha Allahu tacaala dad badanna halkaas inay u tegi doonaan aan jeclahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaan kaloo u mahad celinayaa farsamo yaqaanada caawa barnaamijka sida agar la-aanta inoogu daadihinayay, waa Cabdullaahi Yafarna iyo Maxamed Yare. Ciddii uu sheegay waxay ka daalacan karaan www.xogtanews.com ama dhacdooyinka.com iyo weliba youtube.com/SomaliChannel. Saaxiibada qiimaha lahow, wixii dhaliila, wixii ammaana noogu soo gudbiya shaashada emailkeeda kaga muuqda ama info@somalichannel.tv. Tan iyo kulantidaba sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Falanqaynta dhacdooyinka waa barnaamij aalaaba looga faalloodo arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada iyo wararka iyo warbixinada degdega ah ee markaasi ku soo kordha xaaladda Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka waa barnaamij ay ka qayb qaataan rugcaddaa siyaasadeed iyo weliba aqoon-yahano ku xeel dheer xaaladaha markaasi laga hadlayo.